Annaga looma ooyaan baan ahayn dadkeena cad, idinkaa isdhaaf waay, dadkeena cad maxaa noo qaban kartaa? Marka Cabdiqaasimna waa joogay markaas meeshuu fadhiyay Cabdiqaasim Qaahira intuu u wareeginay meeshuu fadhiyay. Marka Cabdiqaasim wuxuu yidhi Sharmaan saas ha dhihin, waa noqon karnaa. Fiir wuxuu yidhi aabbaha maalintii la dilay wasaaradda tacliinta sare Geher markuu dhintay lagu maslaxay iyo arrimaha gudaha. Marka annagana waa loo yidhi maanta waxaad joogta, maanta waxaa la joogaa maalin ay maanta ka xun tahay Soomaaliya ma laha. Hadday labadan sano horta waxaa iloobaysiin Soomaalidana ha maqasho, waxay iloowahayn wax la yidhaha inay doorasho soo socoto, walaa Somaliland walaa Muqdisho. Doorasha ha laiska iloobo, doorasho ma jirto, laa mid dadban walaa mid toosan. Xabadaa dhicayso, say ku dhici doonto ma ogi. 2016-ka ma kasoo horumaraysaa mise 2016-ka 91-da camal laisku xasuuqaa? Laakiin doorasho inuu qabto Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, Soomaaliya ha iska ilowdo. Saansaanta waxay ku muuqataa in ay dhici doonto in xabad laysku liso, waana soo dhowdahay. U malayn maayo xataa inuu dhammaysan doono fitrada Xasan Sheekh, laakiin maalintoo dhammaysto ee la gaaro 15-ka May ama waqtigii doorasho la qabanayo, u malayn maayo inay nabad ku dhammaan lan maba dhici karto doorasho.
Cornele, madaxweynaha Soomaaliya Madaxweynaha Soomaaliya ciidamo gaar ah oo dowladdan aan ahayn ayuu hadda macnihii wuxuu diyaarsanayaa, ku diyaarsanayaa degmooyinka Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho ilaa iyo Ceeldheer.
Waayo meesha waa karkaraysaa.
Ciidamadaasi waa beel ciidan dowladeedna ma ahan, macawisley toosanna ma ahan, waa ciidamo weliba ee cabdibilayaasha suugaga la saaraayo. Annagu burburkan Cabdibile dhashiikaan saaran jirnay ama seeka u shilkahaasi macnii dhuuntiisii oo la soo jaray, laakiin hadda suug Cabdibile la saaraayo Libiya laga koobiyey. Marka suugaga ayaa la saarayaa hadda si qarsoodi ah cabdibilayaasha. Geesta kalena yani Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaguna dabyar ma shidaayo, diyaargarow buu ku jiraa. Maxaa loo fahmi karaa? Maxay tahay madaxweynihii qaranka oo ciidanka qaranka intuu baal maray ee ma arkayse macnihii ciidan kale oo ma arkayse qaranka aan ahayn tuuganimo u qoranayo, muxuu ula jeedaa?
Hadda maxaan ku Hadda maxaan ku Hadda maxaan ku yidhi aniga? Waa laisdilahaan ku yidhi maho. Xasan Sheekh waa ogyahay dembiyada uu galay. Xasan Sheekh waa inuu samaystaa machinery caloosha shaqaystayaala. Arrinkaasna wuxuu ka socdaa ninka la yidhaaho muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Machinery markii la samaystana waddanka waa ku daayey. Ciidamadaas uu samaysanayo Xasan beeshiisa keliya kuma eka. Ciidamadaas waa ciidamo mafiya ah ee la soo xulay ee meel walba la isaga keeno. Weli waxaa soo socda Colombiyaan iyo jinni iyo cafaariid kala soo socota. Waayo Ismaaciil sheekadiisa waayo sheekooyinkaas.
Waay Cornele, ugu dambayntii
Marka in laisdilaayo taas caddaynaysaa.
Xuseen Maxamed Faarax Caydiid waraysi uu dhiibay wuxuu sheegay Berbera in ay carshiga u furan tahay adduunyada. Wuxuu yidhi dekadda keli ah oo Berbera, macnii dekadda keliya oo carshiga Ilaahay u furan waa Berberuu yidhi.
Waa waaleen. Waa waaleen.
Ya.
Waa waaleen, waa maqlaay.
Run miya?
Waa waaleen.
Adiga ilaan dowladdan waa usoo shaqaysay, diintana waa taqaanaa.
Waa waaleen. Ma wax ma kuu sheegaa? Carshiga Ilaahay u gafan waa midda u horreysa. Oo tan labaade, Xuseen mental waa ma ogido. Xuseen markuu hadlay dhegeyso, oo saas waaye, saas waaye, saasay rabaan. Xuseen wuxuu ku hadlaayo Xabadda ha ka soo qaadan.
Maxaa mental ka dhigay marka?
Mental waxaa ka dhigay Xuseen oo shaqada xataa laga soo buri marneska laga soo eriyey. Waxay tahay Xuseen wuxuu isticmaali balaa, Xuseen wuxuu galay daga iyo dil. Xuseen wax badan uu sameeyey. Marka isaga keligiisna ma aha, waxaan dhan waa Xasan Sheekh asaga aabihiisa Allahu naxariisto ma dhihi karo, ma aqaan inaan dhaho Allahu naxariisto kale, indha cad, waxoo dhan waa mental. Waayo waxay ku hadlayna fahmaysaa inay mental yihiin. Xasan Sheekh isma oga, wuxuu leeyahay Soomaaliyey Ilaahay ha laga cabsado, Soomaaliyey midnimo ha laga shaqeeya, Soomaaliyey musuq maasuq ha la joojiyo. Berbera waa runtiis, waa janno haddii istaraatiijiyadaas la helo, waa janno. Ninkii helaa ee dhaqda Berbera waxa waaye waa meel laga dhargi karo. Soomaaliya dhan waa ka badan tahay marinkeeda, laakiin carshigaa u furan waa ku qaldan yahay, waa gaalnimo arkeeda dhaaftay. Habargidir gaalnimo waa kala jecel sidooda.
Waa gaalnimada waa ku soo ba Habargidir, waa taqaana Habargidir ma lagu sheegaya inay ku hormaraan nabiga kaaga hormaraan, waa sida Carabta oo kale.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa korneylkeenna oo inoo warramayey. 100% baan u mahadnaqaynaa Rabulciise ka soo waqtigiis qaaliga ah. Cabdisalaan ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Cabdisalaan, stuudiyaha ku soo dhowow. Xuseen Caydiid nafsadiisa ka bilow, wuxuu yidhi Berbera carshigay u furan tahay, diini iyo maadi, maxaad ka warrami kartaa?
Diiniyan haddii looga hadla waa lagu dambaabaya. Wal xaqiiqa maalin marka ugu horeysa horta waan ku salaamayaa, salaan sharaf.
Salaamullah.
Akhyaarta kalena dhegaysanaysana iyagana waan salaamayaa, muxuu ahaa, salaan sharaf. Dhammaantiin waa idin salaamaya, adiga noo daadihinaya barnaamijkana waa ku salaamaya, si gaaran kuu salaamaya. Salaan kadib, horta dadkan diiniyan haddii la yidhaahdo waa lagu dambaabayaayo, awoodo waaweyn bay faragashanayaan oo dee carshiga maxay ahayd toddobada Soomaaliya saaran meel furan ma laha, meeshii furanna Ilaahay baa og, annagu ma ogin. Marka diiniyan horta waa lagu dambaabayaa, laakiin waxaan anigu caddaynayaa oo haddana ku raacsanahay korneylka inuu Xuse matal yahay, waaran yahay, sababta waxyaabaha uu ka hadlayay waad arkaysay. Berbera carshigu ka daloolaa ka furan yahay oo samada u furan yahay, Somaliland baan tegaya, doorashada anaa u sheegay, maxaa ahaa, waxyaabo fara badan uu ku hadlayay oo macnaha uu ku hadlayay isaga ninka noocaas oo kalaa waxa weeyaan hataa waalida dhaqanto waaladiisu way dhaaftay, sababta uu isku dardarsaday matal caadiya weeye. Waalida asaga keliyana maaha, xataa aabihiis waa waalla, sababta odayga aabihiisa waali madaxaa buu qabay, markii u dambaysana hataa xabadii waxaa ka darnaa xanuun kale uu qabay oo waaliya, oo dadku iyagu dadka u ceebaasturayaa waxay oran jireen muxuu ahaa dhiikar baa haya, dhiikar maaha, laakiin wax waali baa ku jirtay. Waxaa laygu yidhi anuu taas ma caddayn karo, laakiin matelka waan ogaa, laakiin inuu odayga madaxaan looga jiro waa ogaa, laakiin waxaa lay caddeeyey xanuun wuxuu qabay markuu ku kaco madaxa baa dhiigu dhacayaa baa liyi. Marka intii la qaato labada lugood kor loo taago baa hoos loo fororinayaa si madaxa dhiigu ugu soo noqdo. Marka markuu dhimanaya xabad baa ku dhacday, waa la fororin waayey baa liyi, maadaama waxaa la yidhi muxuu dhaawac baa gaaray, dhiiggii baa kusoo noqon, xanuunkiina waa ku kacay baa liyi. Marka waalida aabihiisuu ka keenay, sababta waxyaabuhu ku dhaqmeeyey nin mas-uula ama nin jenaraal gaara ama nin Soomaaliya wuxuu ku dhaqmo mahayn. Hadduu xukun raadinayo, xukun dee nin Xabar buu la dagaalama, isku qaad Gaalkacyo, isku qaad Raxanweyn, isku qaad Kismaayo, isku qaad maxay ahayd toy Habargidir dhexdeeda oo hataa Sacadkii isku qaad, muxuu ahaa, Caato iyo Cabdi Qaybdiid iyo isku qaad. Marka matel buu ahaa, lama oran karo hogaamiye kooxeed xataa maaha. Dadka daba socdana dad waxay haayeen qabiil dardaray, qabiil dardaray oo maskixiyan qabiil maskaxda ka maray bay haayeen. Marka lama oran karo. Marka ninkaan hadalkiisa wax weyn lagama soo qaadin karo. Hadday inay waraystaan maaha, sababtoo ah ceebtoodu banaanka keenaya, dadka waraysanaya ceebtoodu bagay hebel garaab muxuu ahaa wiye muxuu ahaa boqor bay lahaayeen, Talyaaniga boqor wax mar waxbuu sheegaya marka waxyaaba fara badan oo maaragtay lakhwiga ku hadlaya. Marka kaas xaggayna ka dhig. Markaan u soo noqdo niyo, waxaan rabay inaan wax yar ka hadlo macallinow, inaan ka hadlo baan rabay, inaan ka hadla baan rabay dadkii Xamar lagu xasuuqay oo ay isu ceshadeen nimankii argagixisadahaa iyo nimankii dowladda sheeganayay ay isku celgeliyeen. Horta dhallinyaradaas ubaxa oo soo baxaysay, inaa lilahi
Ha u naxariisto, amiin.
Ay dhaliishooda muxuu ahaa meesha waxaa lagu hayay niiko iyo futaraxis iyo intaas oo khalqigan inay iskugu timaado oo meel Soomaaliya sidii gaaladii ay kilaaba laga furo oo habeenkii loo soo labisto dhalinyarada halkaa futada ruxaan wiil iyo gabarba. Dhaqan muslaam maaha, dhaqan muslimana maahan, waana waxa Ilaahay masiibada kale ugu soo diray ay meelay ka timaan la garanaya ilaa
Cabdisalaam, aan kaa dhex gale. Liido waxaa la ii sheegay ama la ii soo diray muuqaal. Muuqaalkan waxaa leeyahay dab baa la shidayaa inta la isu yimaado, waa habeen, wiilal iyo gabdho. Dab macnihii marka la shido dabkaasi macnihii waa koronto saan u malaynaayo. Marka dabkaasi waxaa lagu qorayaa wiil iyo gabar magacyadooda, wiilka Ayaa meel lagu qori, dabkii aa ku qormaaya, gabadhii ma arkaysa meesha waa meel ma arkaysa macnihii wareegsan oo fuusto oo kale ah. Marka meeshaasay wada istaagayaan, markaas kadib way isku niikinayaan laba ajnabi ah, wiil iyo gabar, ma arkaysa aan isqabin. Haddana kuwa kalena way sawirayaan, yacni markhaati waay, ma ogta, way ku soo wareegsanayaan, way sawirayaan.
Sax.
Marka sow la mid ma ahan kalaabyada waxaan ku aragno filimaanta mararka qaar lasoo dhigo internetka, kalaabyada waxaan ku aragno sow la mid ma ahan haddii gabadha wejiga ay qarsato haddana ay xijaaban tahay, xataa ma arkaysa macnihii islaamnimada sooma ceebaynin oo muslimnimo islaamku ceeb male, laakiin muslimnimada sooma ceebaynin, soo fasahaad maan taa nafsadeeda?
Macallin, fasahaad baa meesha ka socotay. Fasahaadda waxa weeye waa saa u dhigto, anigaba indhahaygaan ku arkay. Meeshu waa meel wareegaysa, waana dhalo. Waxaa ku dhex jira muxuu ahaa dhalo muraayadoo la iska arkayo weeyo, xataa iyaga iska arkayaan saa u wareegaysa.
Way ma dhaqan aynu leenahay baa mise waa dhaqan meel kale laga soo miinguuriyey oo noo yimaaday?
Ma waa soo wadaa, macallinow. Dhaqan aan leenahay maahan inaan niikino dhaqankeena. Islaamnimadu horta, islaam haddaad maqasho, islaamnimadu qof walbana waa ogyahay muslima. Islaamnimadu oo ilaa oo rasuulkeena salawaatullahi caleyhi wasalam waxa laynoogu soo diray dhaqanka suuban baa laynoogu soo diray. Akhlaaq diinteennu waa akhlaaq, akhlaaq xuma maa. Meesha akhlaaq xumaa ka socotay. Waxaa la yidhi xumaanta iska reeba, wanaaggana isfara. Meeshaan wanaag la isma farayna, meel xumaanta la fasahaadinayo, la buunbuuninayo ahayd. Gabdhaha awr fuulayo oo lagu wareejinayo waa lagu arkay, ratibaasaa loogu wareejinaya. Muxuu ahaa, nin baa lacag ka guranaya, waa dalxiis baa laleeyahay habeen barkii waa maxay ahayd toy. Meeshaasaa wareegay, meesha wareegaysa muraayad bay leedahay ay ku taagan tahay oo wareegaysa oo dabka camal oo kalaa. Gabadhu meeshaasay labadaba ku haysaa, labadeeda lugood dhexdeeda wixii ku jira waa loo jeeda, waa muraayad haddana hoos laga arkayo, la daawanayo dadka dhammaa. Dad baa farta ku fiiqay gabadh walba hoosteedii waa la arkaya. Waxaas ma dhaqanba, ma islaamnima, ma aaway iimaankii dad ilaahay iimaankii ka markaasaa 18 jir, 20 jir waxa ku dhintoo dhan 18 jiray u badnaayeen. Nin walba oo la wareysanayay oo carruurtiisu dhuntayna wuxuu lahaa galabtay labisato liidii aadaa lagu yidhi. Hadda carruurtaadii markay habeenkii oo dhan niika ku maqan yihiin, waxaa kale ka daran markii meeshu dhumaato wila la wareysanaya xataa waa baytu baytu four four baa loo furiyay, meesha lagu caweynaya, cuntaa lagu cunaya, markii xoogaa la ninkiyaba waa loo nafsanaya. Meesha waxaa ka socday wax ilaahay usan ka ragal marka dowlad.
Cabdisalaan, su-aalaan ku weydiiye, waddamada xataa ma arkaysa macnihii gaalada ah xeebaha leh, ma ilaa iyo 6 saaca habeennimaa sida liido oo kale macnihii rag iyo dumar ay u fafadhiyaan mugdiga?
3 saac habeenimo haddii la gaaro ama 9-ka habeenimo haddii la gaaro waa forbidden waaye. Meel kalaaba oo meelaha boobabka oo muxuu ahaa mooyaane, meel kalaaba oo dad badan fadhiya waa ka forbidden. Xataa meela dadka sigaarka cabaa xataa meelay ka gataan heli mayaan haddii la gaaro habeenkii 9-ka haddii, sababtoo subaxdii haddii dadku ay saasoo kale noqdaan wax shaqaysanaya male. Haddii meel sidaasoo kalaa loo furo, goormuu shaqaysanaya qofka habeenkii dhan ninka ku maqan yahay? Marka way ka fogaan hadda dadka gaalada kalaabiyadan iyo waxaan laga soo gaaray. Habeenkii 9-ka haddii la gaaro meel furan lama arki karo, meel doqoshinka loogu talagalay oo booba mooyaane meel kale lama ogola inay furnaato saacadda haddii lasoo gaaro. Marka waxyaabaha xusida mudan waxa weeye, marka aniga aan rabo inaan xuso xagga ciidamadaan u leexanaya, ciidamadii ka dagaalamayay. Bal Soomaaliya si fiican dagaal u fura, xaggee lagu arkay nin dagaalamayo camera laga daba socdo? Waxaa kaloo aad iyo xusida mudan ninka ciidanka meesha watay, Harabcad miyay ahaa ninka watay, waa ninka baasuukaa riday dadkii oo meeshaas ka buuxa baa beekaam iyo dabada waxaa loo qabtay iyo baasuuki beekaam jajajajaja yaa lagu ridaya. Afar nin baa meesha ku jirta, meeqa baa ku jirta? 300, 400, 500 oo baa kufta. Ninka aad xabadda ku ridaysid uma jeedid. Ma waxaad tooganaysaa ninka xabadda ka dhex ridaya mise dadkii oo dhan baa xasuuqaysa? Bal idinku isweydiiya. Waxaa kale midda kale ka mamnuuca oon hadda kadibna ciidamada faraya, ciidanka xabadda aad ridaysid qof ku dil baa lagu yiri, laguma oran hawada ku rid, laguma oran baalkii. Xabadda adiga aad ridaysid qof aad u jeedid waa inaad ku rida. Haddii aadan ku ridin waa dembi baad. Qof ku dil baa lagu yiri, haddii kale xabadda ha ridin.
Bal fiir, hadalkaa u fiirso. Ama qof ku dil ama harid. Qofkaa ku dila iska yahay waa mid aa ujeedid, laakiin bacbacbacbacbacbac waxaa ridaysid, how can possible? Waxaa soo hartay baasuuke. Baasuuke ma hal qof baa lagu dilayaa? Haddii nin Al-Shabaaba lagu ridayo, how many people baa dhinacyada ka joogan oo kuma dhimanaysa? Ma nin baa dishay mise muxuu ahaa difaac xirtay oo iska ilaalinaya meel allaale meeshii xabad kaga soo dhacaya, mise shacabkii baa laynaysa? Marka ninkii xabadda ridaya waxaa la yidhi oo igu soo weerara waa ninkii ciidanka watay. Baasuuku intuu qaatay afka u gashay. Baasuukuu gadaalla wax waa u dilaa oo xashwad baa ka baxaysa, horeyna wax waa u dilaa. Marka maxay ahayd toy igu sawira uu leeyahay, kamarada igu tus, beekan buu dabada u qabtay, bac bac bac, igu sawira, kamara waa daba taalla. Marka yaa dadkii laayay? Marka way cadda dadka laayay, dadka laayay afartii nin inta dhimatay ma dhinteen, waxaa laayay ciidankii meesha soo galay. Sababtay ku laayeenna dabkay saaray, dhashiikaa lagu furay, tignika loo adeegsaday, tignikada loo adeegsanayo dadkiina meeshay ku jiraan iyagoo cararaya. Ninka xambaarsan wuxuu yidhi marka aniga ninka la orday, ciidamadu dowladda xabadaha ay soo ridayeen baa lugahayga ku dhacayay, iyaga na dili gaaray xabadaha dhulkay ku dhacayay. Wiilka qofka too laga sheekeynay, ninka tuurta qofka badbaadinaya. Marka yaa dadkii laayay? Dadkii waxaa laayay ciidamada. Dadka ogaada, waxaa idin laynaya ciidamada waaye. Xabadda waxaa la rabaa taatika inay ku dagaalamaan. Adiga waxaa ku soo tala gashay askari baa ta askari sida kan dagaalamay oo Al-Shabaabka nafti huraha u yahay baa waxaa la rabaa adiguna inaad nafti hura noqoto. Xabadaada waa soo qaadanaysaa, ama derbiga ka bog ama kor ka soo gal. Nin aad jeedid u jeedid oo cadowa wax laynaya mooyaane, nin kale waa forbidden inaa xabad ku ridid. Midda kale, siduu nafti hura u yahay oo isagoo u dagaalamayo ama inuu dhinto ama xogaafto doonayo, adiguna waa inaad nafti hura tahay. Derbiga ka bood, muxuu ah, kor ka soo gal, bariishad hala fujiyo, ha looga daato. Qof aad u jeedid mooyaane, si aad dadka u badbaadisid waa inaadan xabad dad shacaba meel iskaga jiraan intaad tiraa waan badbaadinaya, ayadii aad genocide ku samayso xasuuqdo, waa xaaraan wey. Marka waxaan uga digayaa oo dadka Soomaalida ama ciidamada xasuusinaya waxa weeyaan, ka digtoonaada kuwale waa idin badbaadinayna. Idinma badbaadinayaan, ayagaa ka xun kuwa gudaha idin gelaya. Waxaa lagu leeyahay fiidkii baa dagaal bilowday, maxay ahayd toy, muxuu ahaa, subaxdii baa soo afjaray. Maaha inaad dhaco gudaha in loo galo weeye. 15 daqiiqo, 10 daqiiqo, ciidanka 100 hadday rabto ha dhimato, waa inaad daqiiqado kusoo afjaraan wey oo gudaha u galaan inta badan iyo baaqiga harin. Askari baa tahay, ma ahan inaad banaanka xabadda ka soo ridido, halkaa bush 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 ka siisid maaha, ama wixii meesha ku haraysan oo dhan aad genocide ku sugto. Waxaa cad oo inaan wax badbaadinaynin aad tahay istusus iyo ha lagaa sheegayo ciidan baa meesha jooga, ma ahan. Waa ciidanka waa gelaysaa, toban toban baa loo gelaya darbiyada, kulli darbiyada dhan bay kasoo calaamad bay qaadanayaan iyaga, saysa isu u gartaan, madaxa weer hadday rabaan ku xirteen ay isku gartaan, gudaha ay ugu gelayaan. Afar nin adiga markii ciidankaas afar 10 nin ka dhimato ama shan nin ka dhimato, ayagii laftigoodii baa iyagoo xataa isagoo meel kale xabadda u ridaya gadaal baa kaga imaanaysa. Ninku dhinac walba xabad ridaya, afar nin waaye, difaac weyn ma haystaan, gudaha ugu soo gasheen. Iyaga laftigooda la kala talaya, kuwa dabaqa jooga iyo kuwa gudaha jooga, xabad xabad baa loo qabanaya ama xabad baa loo toogaya. Tactica ciidan baa lagu dagaalaya, weliba traininga kan haddaad tahay nin naftiisa ilaashanayo oo banaanka xabad ka soo ridaysa, how can possible see maanta xabadda dibadda ka soo ritay, dadkiina weer baa ku dhex jira, bahal baa ku dhex jira laynaya oo gudaha ku cunaya, adna xabad baa u raacinaysaa isagii iyo iyagiiba xabad baa la dhacaysa. See loo kala adkaan? Xabadda qof aad ujeedid mooyaane waa forbidden, waa in lagula xisaabtamaa. Beekamkan dabada loo qabanayo, baasuukahan dadka lagu ridayo waa mamnuuc, waa forbidden wey. Waa in ninku qof.